2026-da iyo qax dagaal Soomaaliya way dambeysaa wallaahi. Meesha magaalada Gaalkacyo gaas xeradan niyo waagi hore niyo xerada wax laga dhadhicin jira adoo Sinai soo marayo ciidanka ku arkayaan niyo beenta laga dhadhicin jiray baa almaxaa beenta laga dhadhicin jira adoo Sinai soo marayo haddee mataqataa Ciise BSF ta ku aragto waa ku dhamaatay, sniper baa kugu dhacayo, 1 kilomitr 2 kilomitr ka badan baa lagaa warqabaa. Armaxaa been laga dhaadhicin jiray. Inaa lilaahi wa inaa reer Gaalkacyood kala baa xasuusta. War wax reer Gaalkacyood ma joogaan been xerada maxaa been laga sheega? Saasaa dhacaysa haddaa u dhawaata 1 kilomitr watan maanta 30 daqiiqa lagu kala baxa. Sheekada saxaabaan maqli jirteen car xerada u dhawow, sniper ba xaggaa kugu dhacaya washiiq car xerada u dhow baa la dhihi jiray. Alla maxaa arrin mudugu been badanaa iyo waabis badanaa faataa bakhlayaal bay ahaayeen kulligood waa faataa bakhlayaal. Beenta laga been alla maxaa been laga dhaadhicin jira gaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa nimo talo ilmadeerqayaa weeye.
Acuudu billahi min anaa naxay qaabka ogyihin anaa naxay dhurwaayin miya xaashaa inuu dhinto iyo inuu nool yahay maba kala jeclaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xaashaa suu dhahay waaba naxay qof inuu dhinto iyo inuu nool yahay maba kala jeclaba. Qaabku u egyahay marka aragti waaba naxaysaaba. Qofka ninka dhalita waaba la qaataa ka kalaaba naxay. Xaashaa suu dhahay waaba naxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa nimo talo ilmadeerqayaa weeye.
Yo laakiin ani ahaantay ciidanka BS fuusta loo dildileeyey. Deni fuusta wuxuu u dildileeyey maxaa dhihi jiray ciidankiis waxa weeye mataqataa federaalka waa been. BS waxay jiri jirtay mataqataa alciisa waa ciidanka ugu horreeyay oo awoodda badnaa ee mataqataa alciisa Puntland ugu horreeyay samaystay ahayd. BSF ta haddii la dhaho sida xaqiiqda marka laga hadlo fuustadaa Deni baa dildilaystay. Deni intuu saa u qabto fuustada buu saa caadi ugu dildileeyey, caadi saas intuu qabtay buu ka dildilayey dee. BSF ta Boosaaso bay saldhig ugu weyn leedahay moogta oo lagama adkaan karo saldhigaas oo aad buu u adagta in laga adkaado. Marka tan buu saldhigan buu rabo inuu fuusto ku galo, fuustadiina wuu helay ciidamada federaalkula. Waa been, ciidamada federaal miyaa xaggan jooga? Waa BSF dhalinyar baa joogto oo mushaar siisa Maraykan baa mushaar siiya ciidanka Maraykan baa mushaar xataa waa laga goosta federaalkaa siiya. Marka Deni ilaah baan ku dhahay su'aalaha ku weydiinayaa dhalinyar kale meel kale ka yimid ma aha, meel kale kama waa is ragakacyoodkii, waa ciidanka ragakacyoodka wey, waa ragakacyood ragakacyood laynaya wey. Ar iyo qaaradan Afrikan iyo waa fuusta la isku daldaleynayaa. Marka ninkaas haddaan ciidanka waa lagala wareegay. Midda kale ayagan inay dagaalamaan ba cama ahayn sababtoo ah xeradaas shanta dhinac baa lagaa taagaya, 3000 oo ciidan baa kaa taagaya, 2000 oo ciidan inaa xabaridid baaba khalad ah, inaa isdhiibtid wey waa hadal gashid oo caad iska dhigtid. Midda kale fuusadii waa la dildilaya taliyihii aawo Soomaaliya waxaa la yaabaysaa masaakiinta la laayaa. Taliyihii horta xagee ka baxa? Malakatar buqaata taliyihii BSF ta oo xerada Gaalkacaya horta xagee ka bax? Ma alakatar baa la saara. Marka niyo waddankan wiilasha yararkaa baa dhinta, saraakiishu way badbaadaan. Waa filmaanta hindigaade actarka ma arki jirta marka laadarka midqata ma dhinto badanaa ma dhinto, aakhirku dhintaa. Aakhirka markay kuwa ka hooseeya dhan dhintaan inta ka horeysa maba dhimanayo. Masaakiinta lay dhimanaysa oo marka atooraha la aadayo 30 baa laga soo dilaya, haddana wuu laabanayaa, haddana ciidan kaluu soo kaxaysanaya, haddana waa la dilaya. Adi marka afraad marka shanaad buu dhimanaya, inta ka horeysa maba dhimanayaba. Marka Soomaaliya waa cajalada Hindiya oo kalaa ka socota ma fahmi. Marka Ilaahay waa maqan saaxib ummadda Soomaalida oo
Ka qabso, ka qabso, ka qabso, carwa ka qabso, carwa ka qabso, ka qabso, ka qabso, ka qabso, biliqaa ka dhacaysa, ka qabso, ka qabso. Waryaa, maxaad diiratay?
Reemudiga ee ka arag carwa ka qabso kulaan. Waraxa waa wasakh, waraxa waa wasakh, ciyaalkaa ma xishoonayaan, ciyaalkaa waa wasakh, wallahi wallahi ciyaalkaa waa wasakh. Carwa ka qabso kulaha waa bilqada moogta, carwa ka qabso, carwa ka qabso waa magac cusub, waa new name, carwa ka qabsaa la markii bilqada dhacdo.
Waa kaa hayaa, ka qabso, ka qabso.
Warinta war Starlinka laga soo qaatay, Starlinka laga soo qaatay, Starlinka meesha u yaalay. Waraa ciidamada BSF internetka caadiga ma isticmaaleen, Waxay isticmaalayeen Starlink way isticmaalayeen u gooni ah, khad ayaga u gooni ah, khadka Golis baysa isticmaaleen, walow khadka Hormuud baysa isticmaaleen. Internetka isticmaalayeen waxa weeye waa Starlink. Waa waxaan ay soo guranayaa cilmigooda ma yaqaanaa. Ha, Starlink baa dhex yaal. Starlink waa arkaan maca video Starlink ah. Horta waxay soo kordhisaa socodkaan waa fahmi lahay. Waniga ani TikTok waaba iska nacay waniyo dowladdii baaba soconay socod. Waraxan bal ka war hadda maxaa micnii soo kordhinaya? Heesaa la saaranaa, socdaa lagu tuuranaa. Dhalinyartiina mustaqbal bay sugayaan in wax laga wada hadlo micno. Markuu Donald Trump ku dhahayo Soomaaliya waa no future, been maaha. Waa fahmi laha socodkan, anigu waa garan lahaa saxbiyaalow. Socodkan meel uu ka yimid kaalay sheeg adi socod leh. Waa isla hal ciidan. Ciidan kale waxaa loo weeraray ujeedadooda waxa weeye mushaar baa waxaa siiya Xashi Maxamuud federaalka bes, wax kale ujeedo kale iyo macno kale oo loo weeraray ma jiro. Ani saa aaminsanahay. Yacni mataqataa maamulka hoos tagaan sidaa mee xalka looma weerarin ciidankaas BSF waa lagu khaldaya in la weeraro. Ani opinionkaa ka hadlaya.
Soomaaliya waxaa laga saxiixday madaxweynaha ha noqdo federaalka, kuwa maamul goboleedyada Kismaayo, Boosaaso, Berbera, kulli in Maraykan uu ka dagaalto. Jabuutidan yar Ismaaciil Cumar Geelaha Maraykan wuxuu yidhi saldhigga intaa hadda aad joogto ku joog, meeshaas sii fadhi, laakiin dagaal Iiraan uguma qaadi kartid dhulkaygu dhahay. Kenya way ka diidda Maraykan in saldhig Kenya ka mid ah loo isticmaalo la dagaalanka Iiraan. Etoobiya waa iska riixday barnaamijkaas. Ummadii kaloo dhan waa iska saar kuwaan anaga.
Haa, horta ninka caddaanka ah oo ciidanka Maraykanka ah, Xashi Axmed buu la kulmay, Deni buu la kulmay, Ciro la kulmay, kulli waa hal nin oo askari ah baa intaasoo madaxa isku maray, nag nag nag, midwalba mar buu la kulmay. Walla ibile waddankan caada loo haystaa, waraa gumaysi caadaaba ku jirnaabe. Wada waa askariga xunka maca askariga ma aha ciidanka ugu sareeya Maraykan oo dhan ma aha, ninka ciidanka Maraykan ugu sareeya oo dhan ma aha. Waa inuu maaqa xil yar waa haystaa, xil yar buu haystaa. Xashi Axmed buu la kulmay, waa xil yar buu haystaa, ma aha ninkii waddanka ugu sareeyo dhan ma aha, ciidanka ninka ugu sareeya ma aha, waa ninka ugu hooseeya. Midda kalena waxaa leeyahay dee heshiis buu la seexanaya, waa sax. Marba Xashi Axmed buu ka hadal ku tijaabinayaa, hadduu Xashi Axmed ka diido uu ka tegayaa, Deni buu u tegayaa, Ciro u tegayaa. Waa waxa loo jeeda marka waxa laga sii daawad hal daqiiq macne soo kordhinaysa malaha. Ninkan wuxuu u wada tegay kulligood, saddexdaa nin ugu wada tegey inuu heshiis ka seexdo. Marka kii u fududeeyo oo lacag qaata amba matqata ogolaado buu matqata la shaqaynaya. Waaba intaas waxa moogta wax laga sii hadlo oo laga sii dhegeysta macno kale ku jira malaha. Waa sadar muuqda su'aal ka dhan, waa sadar muuqda he su'aal ka dhan laan dheerayaa.
De uun magaalada
Fuustadaa dhammayso.
Muqdisho amniga hadda lagu sheegahay inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo, dowladdu ay lacag bixiso oo lacagtaas weliba
Waaba caadi haddii lacag lagu bixiyaba, haddii dad badbaadaya, haddii lacag lagu bixinayo waa fiican yahay. Xasan Maxamuud hadda ninka odagaa sheekha waxaas fuustu ka dhigayaa. Xasan Maxamuud waa hadduu Arsenal dhawo niyo lacagtaa qaata iga qilaan dheereeya, hadda waa qayb ka mid ah siyaasadda Soomaalidu. Moogtahay baasha in caqli isku daro muhiim weeye. Hadda haddii la war Arsenal lacagtiina qaata oo la iska mashquuliyo, awood la soo lahaa hadhowto la iska cesho, de waa qayb ka mid ah siyaasadda iyo caqliga. Maceeb baa qof in la badbaadiyo, naf in la badbaadiyo haddii lacag lagu bixiyo ma dembi baa? Wax ka fiican maba jirin, naf dhan baaba la badbaadiyey. Ninka Xasan Maxamed ajir buuba shaqaysanayaabe. Naf dhan haddii la badbaadiyo oo dee waa war fiicane, wax khaldan miya? Hadda madaxweynaha fuus looga dhigayaa sheekhan, xataa madaxweynaha dhan fuus ooga dhigaya, fuusta caad ooga dhigaya oo dhahaya inuu matqataa laaluush qaatay waxaas ka dhigaya. Marka waa wax fiican dee, bila calaysa wax khaldan ma ani wax khaldan uma arkin, waa wax saxsan wey madaxweynuhu sameeyey. Adika sax bay nala tahay mise khalad? Your opinion. Inuu ayaan tahay ciidankaa soo batay la qortee, walle waxbaa soo socda. Waa ware meesha ciidanka miyaa lagu tababara Turkiga miyaa? Aabaay aabaay, walle waxbaa soo socda, walle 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 kuwa xaajiyada wata markii kuwaan la dulgeeyo. Ani maalintaasaa videoga daawanaya, xamaasadda waa isu qoslaya maalintaas, walaa waa isu qoslaya wallahi. Maamulaba galo badan markii diyaaradaha la dulgeeyo xaajiyada wato dhahaya, maalintaasaa qoslaya, waa qoslaya maalinta waa qoslaya. Iisoo dira videoyaasha maalintaa, iisoo dira.
Alla dowladnimada fiicana! Madaxweynaha waddanka South Africa baa wuxuu tegay Maraykanka si uu usoo shaxaado Trump. Trump baa cawiimaday Maraykanku siin jiray ee South Africa oo dhan buu jara.
Fiiri, waa kuwa isla fadhiisanaya.
Waa kuwa madaxda South Africa, madaxweynihii South Africa wuu baxaa laandheernimo, aqalka cadow tegaa, madaxweynuhu fadhiisanaa, way wada hadlayaan laandheernimo. Anagii aaway saxbiyaalo taliya xunaa naloo soo diray. Alla bahdilkaa ku noolaanayba, ilaahu rabbi. Hadda waa South Africa oo gumaysi ku jirta baa saa u laandheereynayso. Annagii oo gumaysi aan ku jirinna bahdil baa ku noolaa qalbiyan ah. Wax waa siyaasiyiinteena.
Kabacdina wuxuu kula xisaabtamay cadaanka lagu dilay wadanka South Africa. Trump wuxuu soo qufay intaasoo fiideo, intaasoo heeso cadaanka nacab loogu muujinayo. Joornaalada South Africa wixii lagu soo qoray oo dhan oo cadaanka waa la dilay, cadaan beeraley oo la dilay. Madaxweynihii South Africa cariiri baa la geliyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wadanka dad keliya uu ogolyahay inay wadanka Maraykanka soo galaan qaxooti ahaan waa cadaanka ku nool wadanka South Africa. Marka Xasan Sheikh ma laga yaaba inuu South Africa intuu tago ama madaxweynaha South Africa u yeero oo la xisaabtamo, cariiri geliyo oo dadka maxaa ulayseen? Dadka ugu badan oo South Africa lagu dilo waa Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheikh familigiisa waa.
Kana dubaraaco bilaa. South Africa arrimo kale ha ka hadleen. Hal mar buu meesha Abgaal keena war meeshaa Soomaalida xanuunsay. Waa sick people dadka wadaa. Hal mar meesha Abgaal keen, maxaa meesha Abgaal keenay? Sheekaa socotay, arrin baa socotay, hawlo kale socotay, hal mar buu Abgaal la keenay. War yaab badanaa. War wallaahi ummaddaa waa fani wala Abgaalku iska soo jaray. Xashi Axmed horta adiga madaxweynaha iyo qabiil kala saar. Waxaan oo kale media ku jiray baadiyaha ah keenaha mugdiga la soo kala baxayo iyo hamina iyadoo tahay kala saar madaxweynaha iyo qabiilka kala saar. Waa ilaa hadda dadka kala saar ee Soomaalidu. Madaxweynuhu qabiil ma aha. Xasan Maxamed haddaan wax ka sheego kuwa waxa aaminsan inaa Abgaal nacabahay. Haddii Abgaal mataqataa kuwaan hadda media kale kule ku jira wuxuu haystaan haddii madaxweynaha lasoo hadalqaado in Abgaal lasoo hadalqaaday, waa saan oo kale kana uu soo hadalqaadaya. Marka xanuun wey waxaan oo kale. War waa jaahil wey, qofkaan kale laga dhaafay waa jaahile.
Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in uu Somaliland ku maalgashaday lacag gaadhaysa 1.7 bilyan. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in uu Somaliland ku maalgashaday lacag gaadhaysa 1.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sidaa ay muujisay xog ay soo saartay hay-adda dhinaca maalgashiga iyo horumarinta u qaabilsan Isutagga Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano FDI, oo iyadu xustay dalalka qaaradda Afrika ku yaala ee uu maalgashiga ballaadhan ku sameeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu. Somaliland ayaa ka soo muuqatay khariiradan oo ay baahisay wargeyska The Financial Times. Khariiradan cusub ee uu daabacay wargeyska The Financial Times islamarkaana lagu
1.7 bilyan xaggee aadda? Yaa badana, 1.7 bilyan. War ani lacagtaa meel war waxa algala maaha baase niyo Imaaraadow ma war lacagta ayaa qaatay 1.7 bilyan. Wallaahi waa fahmi laha, waa ma billion m lagama hadlayo, billion guys, billion is a lot of money. Oh, million million kula war billion, 1.7 bilyan baa layidhi. Waa 1.1 bilyan iyo 700 oo milyan, mataqataa 7 milyan wey, ma fahamta guys? Lacag badan wey. 700 milyan mise 700 milyan, I don't know, gram saas leeyihin. Lacag aad badan wey, waa 1 dhibic bilyan wey guys. Maalintaadi waa sagaal, waa 1000 milyan oo kale wey. 1 billion bay soo galaysa xisaabtaan.
Leeyay xog ay ka soo xigatay hay-adda dhinaca horumarinta iyo maalgashiga u qaabilsan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Tekada 1 bilyan laguma ni adinka xanuunsanta adi tekada hore lacagtaa siyaasiyiin ay ku maqanta. Aan runtaa isku sheeganaaye, shacabka wax soo gaaray ma jiro brother. Wadada xuntaa iyo waxaasaa la dhisa brother. Waxaa hadda 1 bilyan, 1 bilyan ah waxaa hore runtaa isku sheegnay. Tekada lacagta gasha 1 bilyan ma ahee. War cagaa la isku daro brother niyo tekad lama dhis, tekada 1 bilyan ma geline. Waxaa niyo lacagta meel aad hala sheega saa 1 bilyan lacag badan wey brother. Lacagta 1 bilyan is a lot of money bilacli. Waa dagaalkii shalay weeye magaalada.
Ayaa la yaaban waxa Soomaaliya ay soo wado. Waxaan kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan heshiiska taariikhiga ah ee shalay uu saxiixay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo Soomaaliya ay ku helayso 24 diyaaradood oo nuuca la yidhaahdo JF-17 ah.
Inna lillahi wa lasku baaba'aya. Inna lillahi wa inna Allah. Haddani afar diyaaradood. Inna lillahi.
Inaa lilah, war waa la isku baabi'i doonaa umalayna. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hasha waxaa laga cararaa ka dhici doonto, hala kala dhuuntooy aa ka dhici doonto wallaahi.
Kaas oo ay leedahay dowladda Bakistan.
Waa war fiican.
Haddaba heshiiskan dhaqaalaha ku baxaya yaa bixinaya? Goorma ayaa la filayaa in Soomaaliya ay hesho diyaaradahaasi? Maxay yihiin khubarada Bakistan ay u dirtay Soomaaliya? Dhammaan arrimahaas ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya.
Waa war fiican. Ani ciidanka Soomaaliya in matqatal hubeeyo, in ciidanka Soomaaliya oo diyaarado helaan, waa wax aad u farxad badan. Anigu waa ku faraxsanahay ciidanka Soomaaliya inay sidaa noqdaan. Waa war aad u faraxsan wey sax, 100% shishada istaagta u jeedaaye. Waa war aad iyo aad u farxan wey, farxad badan saaxiib. Maasha Allah, alxamdulilah alena maanta inaan Etoobiya iska dhicin karno, inaan diyaaradii nagu soo xadgudbo iska dhicin karno, in aan awood leenahay laga boqo baraada. Waxaas waa war farxad leh, maasha Allah, waa war farxad leh saaxib. Khaldan maa saaxib yaal.
Aragtidiina la wadaaga.
War khaldan maa saaxib, war aad u farxad badan wey saaxib. Alxamdulilah, Itoobiyaankii uslaynaya waa wax aad u farxa wey. Aniga Etoobiya inay saa isku laayaan, Itoobiyaankii salaynaya wey.
Xoolaha inta qaboonada baa la kaxayaa, waxyaalaha miyiga anigu.
Itoobiyaankii weye waxa waa Itoobiyaankii islaynaya wey, waa ciidamada Tigreega iyo kuwii federaalka islaynaya. Islaaya meehe, isbaabi'iyaniyo. Anaga waxa waa islaynaya, war isdhaadha, war baaba'aniyo, waxay kii gala malaha, isbaabi'iyaniyo. Ama 60 ha naga dhimato ama 100 ha naga dhimato, waxay gala malaha. Aniga wallahi waa war farxad leh maanta inaan diyaaradaha la soo wareegno. Absolutely waa war farxad leh, wallaahi wabillah tallaahi. Fiqi maanta wax fiican buu sameeyey. Warnin Fiqi maanta yaa u duceeyey saxbiyaalow? Yaa maanta Fiqi shaqo fiican buu qabta in diyaarado la soo wareegno. Maanta Fiqi shaqo fiican uu qabta wallaahi.